Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug ayaa ka waramaya isagoo ku jiro si live ah. Caaqil, ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan haddeer halkan rabnaa inaan ka soo gudbinno dhacdada saaka ay ka bilaabeen argagixisadii SNM ay ka bilowday magaalada. Waxaa maanta loo ballansanaa in lasoo gebagabeeyo shirkii waxgaradka iyo garaadada uga socday iyo bulsho weynta SSC uga socday Laascaanood. Waxay ogaadeen in muxuu ahaa ay shirkaasi maanta soo gebagaboobayo. Dabadeedna waxay saaka soo bilaabeen 6dii subaxnimo, dagaal bay soo bilaabeen dhinaca bariga ah. Ilaa iyo haddeerna xabaddii way socotaa. Waxayna rabeen inay ka hor tagaan inaan baaqaasi soo bixin, bulshadana ay kala caydhiyaan. Marka waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo cid kastaba in la ogaado argagixisadu inay saaka ku soo bilowday magaaladii, dadweynihii iyo shicibkii. Dhimashada iyo dhaawacuna hadda aan tirakoobkooda cidna garanayn, laakiin dhammaan dhimashana jirto, dhaawacna jirto, arrintuna ay aad iyo aad u adag tahay. Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa caaqilka oo ka waramayey dagaalka ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood jabhadda SNM. Maanta ayaa magaalada Laascaanood waxaa la filayey in ay baaqa iyo shirku lasoo gunaanado. Iyagoo ka dagaalamaya arrintaasi ayay dagaal aroortii ku soo qaadeen. Dagaalkana weli wuu socdaa oo dhaawac iyo meydad, laakiin wuu jiraa, wax hawla lama hayo. Dib ayaan idinka soo socodsiin doonaa wixii ku soo kordho arrintaasi. Aad baa u mahadsantihin.